Magaca Ilhaan Cumar ayaa toddobaadkii tegey si weyn u qabsaday warbaahinta dalkan Maraykanka. Ilhaan Cumar oo aqalka wakiilada Maraykanka ka soo gasha gobolka Minnesota ayaa hadalla ay ka tiri xukuumadda Israel waxa ay keeneen in si weyn ay u gorfeeyaan taageerayaasheeda iyo kuwa taageersan xukuumadda Israel oo ka carooday hadalladeeda. Ilhaan ayaa culays iyo canaan kala kulantay hadal ay barteeda Twitterka ku qortay muddo hore inta aysan ku soo biirin aqalka Koongareeska oo ay ku duraysay saameynta siyaasadda Maraykanka ay ku leeyihiin kuwa u ololeeya sahyuuniyadda. Laakiin caradan ugu dambeysay ayaa dhalatay kadib markii Ilhaan haddana su'aal ay gelisay wadaniyadda kuwa haysta dhalashooyin kale ee haddana Koongareeska ku jira ee u dhaartay inay Maraykanka daacadu noqdaan. Inkastoo aysan Ilhaan Yuhuudda carab dhibin, haddana hadalkeeda ayaa waxa uu ka caraysiiyey qaar badan oo ka mid a saaxiibadeed aqalka Koongareeska oo u arkay in hadalkeedu uu ahaa Yuhuud nacayb. Cabdiqafaar Cabdi Wardheere waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan gobolka Virginia, duleedka Washington, arrimaha Maraykankana ka faallooda.
Horta runtii marka iyada la fiiriyo, Yuhuudda maba aanay u socon. Dad badan oo waxaa jira ku shaqaysta waxaan la yidhaahdo antisemitismka ama yuhuud nacaybka iyo waxaas. Marka iyada markii hore nacayb saas ma ay hayn. Waxay ka doodaysay oo ay markii hore isha ku haysay waxay ahayd lacagtan zaa'idka ah oo lagu soo doorto. Marka qoladan la yidhahdo AIPAC oo u ololeysa arrintan Israa'iil iyo qadiyadeeda iyo xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil iyo qoladaas u ololeeya bay waxay ku soo dartay dadka ay tiri waxay bixiyaan lacag tiro badan, oo weliba keligoodna ay sheegine. Waxay sheegtay qoladan maaragtay qoryaha in la haysto NRA da la yidhaahdo iyo kooxo kale oo iyaguna fossil fuelka waxaan la yidhaahdo maaragtay shidaalka iyo waxyaabaha hawada wax u dhima iyo qoda iyo loobigaasoo dhan bay runtii iyadu ay markii hore ay caalaqsanayd. Kadib weeye marka lagu shaabadeeyey oo la yiri yuhuudday necab tahay iyo fasirka halkaasu ka yimi.
Hoggaanka Aqalka Cad ee Koongareeska ayaa Ilhaan cadaadis ku saaray inay hadalka raaligelin ka bixiso. Jawaabihii laga bixiyey waxaa ka mid ahaa mid xubnaha Jamhuuriga ee aqalka baarlamaanka ee gobolka West Virginia ay sawirka Ilhaan iyo afduubayaashii fuliyey weerarkii 11-kii Sebtembar ee Maraykanka ka dhacay ay isku barbardhigayeen. Haddaba sidee looga arkaa mujtamaca Soomaalida Maraykanka iyo kuwa gobolka Minnesota guud ahaan ee Ilhaan laga soo doortay? Su-aashaasi ayaa waxaan weydiiyey Xaashi Shaafi oo madax ka ah hay'adda Somali Action Alliance, islamarkaana ka faallooda arrimaha Maraykanka.
Maadaama ay dad kala duwan soo doorteen oo ay soo Soomaaliduna ay qayb ka tahay, waxaan arkayay marka inay tahay dadka inay u arkaan gabadhii ay geysteen aqalka hoose ee waddanka ee xadgudub aada u ballaaran lagu sameynayo inaysan ahayn mid ay u qalanto, in dib weyn loo geysanayana aysan waxaa dadka reer Minnesota aysan ku faraxsanin, ayagoo ethnic kala duwan ama qoomiyado kala duwan leh ama background kala duwan leh. Gebi ahaan way garab istaageen Ilhaan. Way jiraan shaksiyaad oo aan xoog badnayn ama tiro badnayn oo runtii xoogaa aad ku weysan gareeyay waxyaabaha qaar, laakiin majority dadka shacabka muslimiinta ah, Soomaalida ah iyo dadka aan ahayn Soomaalida iyo muslimiinta gebi ahaan ee deegaan ahaan deegaanka laga doortay Ilhaan iyo weliba dadka aan deegaanka xataa laga dooran Ilhaan aan deganayn ee reer Minnesota way garab istaageen.
Hadalka Ilhaan ayaa sidoo kale muujiyey kala aragtiduwanaanta dhinaca fikirka ah ee u dhexeeya dimuqraadiyiinta khibradda leh ee geed fadhiga u ah xisbiga iyo jiilka cusub ee ay ka mid yihiin Ilhaan Cumar, Rashida Tlaib oo Michigan laga soo doorto, Falastiini ah, ahna gabadha keliya ee Muslim ah ee Ilhaan ku wehelisa Koongareeska, iyo Alexandria Ocasio Cortez oo New York ka soo gashay. Xubnahan cusub ayaana ka labalabayn inay ka qayb galaan doodaha kulul laga soo bilaabo isbeddelka cimilada iyo dhaleecaynta Madaxweyne Trump. Dhaqan ahaan waxaa Koongareeska soo jireen u ahaa in kuwa cusub ee soo gala ay isgaabiyaan bisha ugu horreysa inta ay kala qabsanayaan jawiga siyaasadda Koongareeska. Xaashi Shaafi ayaan weydiiyey inuu qabo fikirka dad badan ay qabaan oo ah inay ahayd Ilhaan Cumar inay gaabiso oo aysan faraha la gelin mawduucyada xasaasiyadda leh.
Runtii horta ama marka hore xusaya Ilhaan inay xaq ay u leedahay, xorna ay u tahay fakarkeeda, waktigay doontay say doontana ay u hadli karto. Haddana waxaa lama huraana inaan haddana ogaano soo jiritaanka ama sooyaalka siyaasadda waddankan. Ani ahaan in muddo ah runtii aan kusoo dhex jiray ilaa 2002-dii ilaa hadda, wuxuu ahaa ololaha ugu weyn oo laaskiga in badan aan gashay wuxuu ahaa bulshada Soomaalida waddanka degan siday siyaasadda qayb uga noqon lahaayeen ama ay u degi lahaayeen waddankan oo boorsooyinkooda ku furan lahaayeen saan oo ay nolosheena aan kor ugu qaado. Marka sooyaalkaygii wuxuu i baray inaan intaan in badan aan kusoo dhex jiray siyaasad, in siyaasiyiintu ay gaabsadaan waktiga ay ku cusub yihiin siyaasadda ilaa ay ka xididaystaan oo ay ka yeeshaan.
Garab aada u ballaaran oo gudaha xildhibaanada dhexdooda ah ay ka samaystaan garab culus. Taasna waxay siin kartaa mustaqbalka fog inuu qofka badanaa Congresska dadka ay noocaas sameeya way ku daahaan ilaa 30 sano. Qaar way ilaa ay ka dhintaan lagama qaado, qaar way ku ritaargaroobaan. Anagoo weli qiimeynaya codkeeda inay fakarkeeda inay xor u tahay, say doontana ay uga hadli karto, laakiin loo baahan yahay haddana inay lahaato xoogaa miisaankeeda inuu ka cuslaado midkaas oo cashiro u qaadato. Sababta ma rabno qofkii noogu horeeyay siyaasadda noo galay inay cadow badan ay yeelato. Waan ogahay mar kasta qaar baan ku jeclaayen haddaad siyaasadda ku jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay kuwo badan oo garab ku ahaa laftooda sensitive in laga ilaasho waxyaalaha qaar ilaa garab ay ka helayso inaysan ku dhegdhegin, insha Allah. Taasaan aan ku talin lahaa, laakiin dad badan oo ila midna saasay u arkaan rajeynaya.
Xubnaha aqalka Koongareeska ee Dimuqraadiga oo ku kala qaybsamay xiisadda uu hadalka Ilhaan dhaliyey ayaa meel mariyey sharci dhaleecaynaya nacaybka ka dhanka ah Yuhuudda, Muslimiinta, cunsuriyadda, noocyada kale ee nacayb ee cadiifadda ku salaysan. 407 mudane ayaa u codeeyey sharcigan, halka 23 mudane oo jamhuuri ah ay diideen. Haddaba haddii uu dhaqan gal noqdo sharcigan, maxaa faa'iide ah oo ugu jira Soomaalida, Muslimiinta iyo dadka kale ee laga tirada badan yahay? Waa kan Cabdulqafaar Cabdi Wardheere oo su-aashaasi ka jawaaba.
Runtii wuxuu ahaa sharci aad iyo aad muhiim u ah dhowr arrimoodba marka laga fiirsho. Waa midoo markii hore inkastoo loogu talagalay nacaybka Yuhuudda keliya ah, Kongareeskii waxaad moodaa inuu go-aan ku gaaray uu yidhi waddankoo dhan aynu horta nacaybka la dirirno. Marka taasaa keentay dadkan ama madowga ama Laatiinaha ama dadkan la midab sooco oo dhan in si uun maaragtay loo simo. Islaamku kuwaasu ka mid yahay, waana markii ugu horreysay oo runtii Muslimka la yiraahdo resolution dhan oo Kongareeska kasoo baxaya. Guul weyn bayna u tahay ay ku jiraan dadka maaragtay nacaybka zaa'idka lagu hayo, sababtoo sidaad ka warqabto Muslimiinta waxyaabo badan baa maaragtay loo geystaa oo masaajidada iyo waxyaabihii loo geysan jiray waa badnaayeen, waad ka warqabtaa. Marka muhiimad weyn buu Islaamka uleeyahay. Wuxuu kaloo muhiimad weyn uleeyahay dhammaan dadka markii hore nacaybkan waxaan loo bixiyey maaragtay cadaanku inuu dadka kale ka sarreeya iyo niman waxaa jira cunsuriyiin oo tiro badan oo waddankan ka jira, iyagana waxay ku noqotay arrin maaragtay in repudiation ama la cambaareeyay ku noqotay. Marka muhim buu u yahay runtii Muslimiinta iyo dhammaan iyo xataa Yuhuudda nacaybkooda iyo waxaasoo dhan aad buu muhim ugu ahaa.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay, isagoo ku tilmaamay sharciga mid ceebeed oo aan si qoto dheer u dhaleecaynayn hadallada Yuhuud nacaybka ku salaysan. Trump ayaa Aqalka Cad ugu sheegay wariyaasha in sharcigan uu muujinayo in xisbiga Dimuqraadigu uu isu bedelay xisbi Yuhuudda necab. Ilhaan waxay difaaca ka heshay afhayeenka aqalka hoose ee Koongareeska Nancy Pelosi iyo xubno ka mid ah mujtamaca Yuhuudda oo u arka hadalka Ilhaan mid ka dhana xukuumadda Israel ee aan ka dhan ahayn dadka Yuhuudda. Dadka taageeray waxaa ka mid ahaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga Senator Bernie Sanders oo ka soo jeeda mujtamaca Yuhuudda, iyo sidoo kale labada gabdhood ee Kamala Harris iyo Elizabeth Warren oo iyana ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga.